Dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa, cadaalad baa lagu dhaqayaa.
Waay.
Sida
Gabaarridana waa laga sifeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaarridana dalka waa laga sifeynaya.
Hadalka wakaa.
Ma garanaysaa Gabaarey? Gabaarey cidda uu ku tilmaamaya ninka afar waa mujaahidkii weynaa ee laga daba dhacay, waa mujaahidkii intuu buurta koray halkaa ciidanka qaranka kaga istaagay, waa ninkii intuu bartaa istaagay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bafka kala siiyey ee jebiyey. Ninkiibaa intuu nin rageed noqday, madaxweynena kuu yeeshay, Hargeysa kuu soo dhex fadhiistay isagoon waxba laga weydiin, qudha 17 askari iyo kuwa indhaha ka soo saaray iyaga oo nool iyo kuwa uu welibana intuu sidaa u soo kacay uu halkaa kaga istaagay meydkoodii waxba laga weydiin ee la dhameeyey, ayuu maantana intuu halkaas soo fadhiistay ayuu reer lagu cabsiinaya. Reer dhan baa lagu seexiyaa. Reerka lagu seexinaya, runta aan kuu sheega aanan kaa qaaday, waa reerka laydhaa Habaraw. Sababta aan kuu sheego, mujaahid oo fareen ninka loogu yeedho ee uu Siciid Cudhay iyo Cabdiraxmaan Ciraba u yaqaanaan mujaahidka, waa taa halkii la qarin lahaa ee la odhan lahaa ninkani dambiile weeyi, lagu yidhi ka cabsi reerkan way baqaan. Reerka laydhaa Habarawal markuu fareen soo kaco lagu cabsiiyo. Siciid Cudhay wuxuu ugu yeedhay si ina mooga maadaama ay ku dhegan yihiin uu u yidhaahdo waa la edbinayaa, waa la laynayaa, waa la idin dilayaa. Laba midunbay idin gudboon: inaad rag noqotaanood ka jawaabtaanood ninan uu baruuriyo faraha haddaad ku sidatana aad dhigto, aad raganimadaada muujiso, inaad noqoto nacaskoo garad xidhan oo dhadiga lagugu sheegaya aad noqoto. Dee maxaa been laysku qarinaya adeer? Seebay suurtagal u tahay ninkii dambiilaha ahaa ee shalay toole in maanta lagu cabsiiyo la yidhaahda ina mooga sideed uga hadashaa? Waxaan filayaa markaa mar hadduu oofareen soo hadluu Siciid Cudheyna garab istaagay inaad ina mooga ka hadhaan, waayo cabsanaysaa, waanu baqananaa, naga hadhay in adeerayaal. Waad naga adkaateen doorashadii, waad naga adkaateen buurtii. Waxay u dhigan tahay mujaahid oofareen maadaamuu soo hadlay ina moogay la nabadgeliyo. Waa taa taladu. War yaan been laysu sheegin, yaan khuraafaad laysku sheegin. Wax la yidhaahda nabad iyo sheeko yaroo la ilaashado oo reer gaari ilaaliyaa ma jiree. Ninkaanay shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Runta marka la sheego, waxaad geesi tahay markaad wax iska celiso. Mar hadday geesinimadii gashay oo fareen iyo ragga la mid ee wixii laga xishoon jiray aad samaynayay, mar haddii Liibaan Alcadaala oo ciidankii qaranka ku faraxsanaa shalay toolo lahaa anaa Dhulbahantaa iga kiin xiga ee halkaasi ciidanka qarankoo la qabqabanaya Beder ku tilmaamayay 15-ka Disembar lagu soo dhaweynayay Hargeysa, mar haddii adigii lagu leeyahay dowladda ilaali, nidaamka ilaali, u hoggaansan, cashuurta bixi, ma hadli kartid, daantaydaan dhisaya, waxa doonan dhisaya, dee ogolow. Haddii kale runtaan kuu sheego, Habar Jeclo jabhad bay leedahay SSP laydhaa, 15,000 oo ciidan ay haysataa, hubkoogii iyo rasaastood iyo waxoogii leh. G36 qolada la yidhaahdo la baxday ee Garxajisi iyaguna hubkoogii iyo ciidankoogii iyo rasaastoodii iyaguna way diyaarsaneen. Okay, reerka ciidanka qaranka aaminay, reerka ciidanka qaranka tunka ku sitaa, reerka aan ciidanka qaranka la hadlin, reerka qoryahoogii iyo hubkoogii intay beri hore dhiibeen iska naaxnaaxay, aan qori iska daaya bastoolad oolin gurigooga, oo maanta haddii sidaa loogu soo dhaqaaqo guryahooga ka yaacaya, waa adiga, waa Habar Awal, waxba yaana ka qarin. Waxaad ku faantaa waxa weye dekeda Berberaan leeyahay saldhig, waxaan leeyahay dekeda kale ee meesha qalalan oo waxaan haystaa Wajaale, waxaan haystaa kastamka Berbera, Hargeysa daanteyda ugu war. Waxaa waxba kama jiraan. Waxaad ka tahay mar haddaanad ciidan iyo hub haysan waxaan waxba jirin.
Inuu maanta intuu oofareen soo fadhiista Hargeysa kuugu hanjabo, ku yidhaa dib u fadhiiso, gabaarey kugu tilmaamo, maxay ka dhigan tahay? Gabaareyda waa laga sifaynayaa buu eeg ninkan, eeg hadalka wuu cad, gabaareyda waa laga sifaynayaa buu yidhi. Shalay toolana gabaareydii buu kugu sheegay. Eeg markaa waxaan anugu ma garanaya la qarsanayo, qaar baa igu soo hordi doona odhanayo dagaal baad kicinaysaa, aamusa, hadlin, inagu sharaf sharaf karaamo dowladdeenu ilaalinanaysaa. War waa la isku badheeray. Waxa weeye maanta waa taasi qarankan aad u ooyeyso Soomaaliya lagu daraya, waxba wallaahi ooyin, wax alli iyo waxaad raadsanayso anu ma garanayo, Soomaaliya lagu daraya. Dhulka iyo bahasha aad sheegaysana waa loogu talagalay istiraatiijiyad dhammaystiran. Kastamka yareed u koonaysanayna guuxaaba la keenayaa. Waxaan aad sheegaysana gabaareydaa la iska qabanayaa. Saldhigyada iyo inta aad suuqa ku leedahay ee centraalka ee magaalada ee townka ilaa iyo Waaheen iyo intan aad leedahayna dan guud baa laga dhigayaa. Cashuurtoodana waxaa la geynayaa meesha la yidhaahdo wasaaradda maaliyadda qaadasa. Waxa aad keensan kartaa soo maa xaafadaha yaree hoose hoose ee maaragtay degmooyinkaaga, qaybna Axmed Dhagax baa la raacinaya, qaybna Macalin Haaruun, qaybna kan kale, bes waa lagu qaybsaday. Maxaad la nignig leedahay? Biyo yar baan Hargeysa siiyaa, kan kale sankaa kuu daloolo, waad waraabinaysaa weliba. Mar haddii maanta ina moogeyntu badheeray uu halkaa garab istaagay adeerkii, uu yidhi wanku dhisayaa, ayuu ina Curi intuu sidaa usoo garab fadhiistay buu wuxuu yidhi Hargeysa anaa leh. Tiina wuu ka rumaynayaa, Hargeysa anaa leh buu kuleeyahay. Intuu oo foreen u tegey oo la qarin lahaa maanta oo odhan lahaayeen warweynu guulaysanaya, aamus haynaga xumayn, ayuu halkaas soo istaagay uu leeyahay gamaaridaa la iska qaban. Oo buur baad noo fuulay. Marka maxaa hadhay? Buurtii kasoo degtay, lagaa deji, wax kasta lagaa bixi. Madaxtooyada haddaba isbaarad dee isbitaalka Hargeysa iyo inta u dhaxaysa maaragtay madaxtooyada iyo halkaa baarlamaanka dee malaha isbaareynta loogu faro bumbaada ka qaada hadhay dee. Haddii kale oo fareen qof kasta oo Hargeyso daanta Habarawel deganow waa inaad oo fareen u jarto cashuur uu isagu leeyahay oo shilimaad aan iska laaluushno. Maxaa hadhay? Seebay u dhacdaa inuu maanta intuu soo fadhiisto ku yidhaa gamaarida isagoon madaxtooyadiiba weli gelin? Muxuu isku hubaa? Yaa ka hadashiiyey? Sow kuwani ma aha kii ina Mooga soo kaxiyey? Sow kani ma aha kii Cabdiraxmaan Cirrawadi? Sow kani ma aha kii diray? Dee waa la isku badheeree. Haddaba halkaagaa walaal caanaha looda iska cab, garowgaaga iska cun, galeydaada iska cun. Waxba lacag baanu leenahay iyo hanti baanu leenahay iyo dekedaan loo huhaadan, waxba kama jiraan. Waxaad ku difaacan kartaana ma jirto. Barnaamijkaa iga sheergaree, nimankaa iga gaadhsiin la yidhaahda Habar Awal. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.